بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدال على الخير، khayrka midka tusiya, ka faacilihi faacili lkhayr, khayrka qofkii sameeyey ayuu la mid yahay waaye, oo xagga ajirka ayuu kala mid noqonayaa. Qof baad wax wanaaga tustay, wixii buu sameeyey, adigay asaguba waa isla ajir egtihiin waay. Adugu xagga dalaalada ayaa Ilaahay ajarkaa siinaya, midka waxa sameeyana xagga ficilka ayaa Ilaahay ajarka siinaya. Axaadiisteedii waata. Can Abi Muusa Alansaariyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, magaciisa Cuqba ayaa la yidhaha, Ibni Camar. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abi Mascuud Alansaari inuu yihi: jaaa rajulun baa ila nebi, nebiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, innii aniga ubdica bii, waa layla go'ay, macnaha waayahay jidgooya igu dhacdayoo waddadii waa ka go'ayoo daabadii baa iga dhimatay ama waa iga daciifta ee faxmilnii, iqaadoo daabad aan kora isi, rasuulka Ilaahayow. Qaala markaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa ajidu, heli mahayo, maa axmiluka calayhi, waxaan kugu qaada heli mahayo, macnaha daabad aan ku siiyo ma hayo. Walaakin i'ti fulaanan, hebel u tag, falacalahu, waxaa la arkaa, an yaxmilaka, inuu ku qaado ayaa la arkaa, inuu asagu daabad ku siiyo ayaa la arkaa. Fa ataa rajulkii hu fulaankiibuu u tegay, faxamalahu, markaas ayuu xambaarayo daabad uu kore ayuu siiyo waaya. Fa ataa rajulkii annabiy ayuu yimaaday sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay alkhabara, wixii dhaco u sheegay, ninkii inuu u tegey ee daabada uu siiyey ayuu nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayrin, qofkii khayr tusiya, man qofkii dalla hayrahu calaa khayrin tusiya, heyrkiis qofkii khayr tusiya, falahu waxa u ahaadaa daaligaas mithlu ajri faacilihi, khayrka qofkii sameeyey oo qofkii khayrka sameeyey ajarkiisa oo kale ayaa u ahaada waay. Hadda nabiga sala allahu calayhi wasalam ninka inuu wax bixiyo asagaa sabab u noqday waaye. Marka nabiga ajir ayuu ka helaya arrintaa, kan daabadda bixiyeen ajir ayuu ka helayaa. Man dalla calaa khayrin ka cilmin wa maalin wa camalin saalixin lahu jazaaun baa u ahaaday oo ka ajri faacilihi fi lkami walkayfi wey, lianna thawaaba cala alacmaali, acmaasha laysku thawaabiyaa, min fadlillaahi buu ka ahaaday, yahabuhu liman yashaau, qoladuu doono ayuu Ilaahay u hibeynhayaa, calaa maa sadara minhu. Rawaahu larbacatu, xadiidka afartii ayaa warisay. Wallaahu tacaala aclam. Addarajaat alculaa, darajooyinka sarsareeya, fii xawaaiji innaasi, fii qadaa'i xawaa'iji innaas, dadka xaajooyinkooda oo la gudo ayay ahaadeen. Darajooyin sarsareeya ayaa lagu gaarahayaa ummadda baahidooda oo la gudo. Waa ka oo qofka dadka u kaalmeeya adduunyada markii la joogo, maal ugu kaalmeeya ama cilmi ugu kaalmeeya ama sharaf ugu kaalmeeya, aakhiro markii la tago mansilo sarreeya ayaa Ilaahay siinaya. Maxaa yeele khalqiga dhammaantood waa Ilaahay subxaanahu watacaala waa ciyaalkiisii wa macnaha waxa Ilaahay uu biilo wey. Wa axabuhum ila Allaahi anfacuhum liciyaalihi, Ilaahay addoommahana wuxuu jecel yahay wixii ciyaalkiisa anficid badan. Waa ka. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man nafasa, qofkii ka fayda, can muminin, qof mumina qofkii ka fayda, kurbatan, kurbo oo min kurabi dunyaa, adduunyooyinka, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu, Ilaahay wuxuu ka faydayaa, canhu manka xaggiisa, kurbatan, kurbo weyn oo min kurabi yowmilqiyaamati, yowmulqiyaamaha kurbooyinkeedana ka mid ah ayaa Ilaahay ka faydaya subxaanahu watacaala. Waa ka walaalkaa u dhibaataysa, haddaad dhibaatada ka qaado, adna Ilaahay dhibaatadu kaa qaadahaya. Waman satara, qofkii astura, musliman, cayba muslimin, muslim ceebtiisa qofkii astura, satarahu, muslimkaas, allaahu, Ilaahay baa wuxuu asturayaa, ceebahu, ceebtiisa, fi dunya, adduunyai, walaakhirati buu uga asturahayaa, saad yeesha lagu yeelaya. Waman yasara calaa mucsirin, cayr korkiisa, mid cayra korkiisa qofkii u fududeeya oo deynkiibuu ka cafiyey ama waxbuu amaahiyey.
Ama wixii buu yidhi markaa doonta iska keen iyo wixii la halmaalaba. Yasarahu llaahu calayhi, korkiisa Ilaahay baa u fududaynaya, fi dunyaa, adduunyada. Yasara allaahu calayhi, korkiisa Ilaahay wuxuu u fududaynayaa umuurahu, arrimihiisa, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati buuna ugu fududaynaya, kamaa tadiinu tudaan. Wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku intuu ahaaday, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmihiisa intuu ahaada. Intaad walaalka u kaalmaynayso arrimahaaga Ilaahay baa gudahaya subxaana wa tacaala. Waman salaka dariiqan, wadda qofkii qaada, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbahayo, fiihi fii gaayati, dhammaadkiisa, cilman, cilmi uu ku dalbahayo, sahala allaahu lahu, mankaas Ilaahay wuxuu u sahlahayaa, bihi bisababihi, dariiqaa uu qaada sababtiisa, dariiqan ayaa Ilaahay uu sahlayaa, dariiqaasoo muusilan ilaa jannata, jannada gaarsiinayo. Waddada uu kitaabka ku soo aadahayo, xusiga hadduu soo qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u fudaynayaa waddo macnawi ah oo dariiqa janna oo jannada uu ku gaarhaya ayaa Ilaahay u fudaynaya subxaana watacaala, oo macnaha hanuun iyo hidaaye ayaa Ilaahay siinaya. Markaasaa waddada aakhiro uu ku liibaanaya cagta loo saarahaya, wadooyinka xumo kalna kalena dhanna waa laga xirahayaa, waddadaas waaga buu isku taagaya, markaa jannadii uu dalaq leeyahay. Wamajtamaca qowmun, qoomma kulmahayaan, fii beytin, guri ku kulmi maayaan, oo min buyuutilah, Ilaahay guryihiisa ka mid a, guryaha Ilaahay u khaaska ah oo cidna aysan la sheeganayn, sida masaajida iyo mowlacyaasha kale, qoom ku kulmi mahayaan. Yatluuna kitaaballah, Ilahay kitaabkiisa xaalay akhrinayaan ku kulmi maayaan, oo wayatadaarasuunahu, kitaabka isla aqrinayaan, baynahum, dhexdooda iskula aqrinayaan, ayakiiba ayaa isla aqrinaya oo midna waa aqrinaya, kuwa kalena waa dhegaysanayaan. Is aqrinta saasaa ka mid ay leeyihiin, ama waa laisla ninba mar buu aqrinayaa. Ilaase hadday dhacdaba, nasalad calayhim, korkooda asakiinatu, xasilooni baa kusoo degaysaa, waqashiyadhum raxmatu, raxmadda Ilaahayna waa daboolaysaa, waxafadhum lmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna waa koobaabaysaa, wadakarahum ullahu, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa, fii man cindahu, agtiisa wixii ahaaday ayaa Ilaahay ku xusayaa subxaanahu watacaala. Oo malaa'igta agtiisa qiimaha ku leh ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommahayga say ii caabudahayaan feeriya, ayaa Ilaahay leeyahay. Waman qofkii badaa uu daahiyo, bihi manka, camaluhu, camalkiisu qofkuu daahiyo, maqaam sarreeye inuu gaaro, qofkii camalkiisu diba uga dhigo, lam yusric bihi mankaas nasabu, nasabkiisu ma dedejinahayo, oo macnaha laandheeranimo lagugu gudbi mahayo. Faman akhara camaluhu sayiu, camalkiisa ee liita, fil aakhirati qofkuu dib ugu dhigo oo maqaamka sarreeya dib uga dhigo, lam yanfacuhu nasabuhu alcaali fi dunyaa, nasabkiisa sarreeya adduunyada ma anfacayo, kore uma qaadi kara, nasabka maba jirahayo aakhira haddii la tago. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum walaa yatasaaluun. Rawaahu Muslim Abu Daawud waTirmidiyu. Can Xusaynin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari, qaala anahu qaala, ninka Xuseyn leyla inuu yidhi: jaaa saa'ilun ayaa libni Cabaasin u yimaada, mid baryaysanaya ayaa Cabdullaahi bin Cabaas u yimaada. Fasa'ala saa'ilkii hu Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu weydiistay maalan, xoolo ayuu weydiistay. Warniyo bal gacanta ii taag buu yidhi. Faqaala bnu Cabaas wuxuu yidhi: atashhadu, ma ka markhaati kacaysaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuu soo jiro, ila Allahu, ilahay jira maahane? Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii: nacam, waa ka markhaati kacaya. Qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: atashhadu, ma ka markhaati kacaysa, ana Muxameda, nabiyullahi Maxamed, rasuul, rasuulka ilahi inuu yahay, sala Allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu: nacam, waa ka markhaati kacaya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: watasuumu Ramadaana, ma soomaysaa? Qaala wuxuu: nacam, haa, waa sooma Ramadaankana waa. Qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: sa'alta, waad su'aashay, waxbaad i weydiisatay wey. Walisaa'ili, saa'ilkana xaqun, xaq baa u ahaada wa, saa'ilkuna xaq buu leeyaha wey. Waayaha, waa xaqun mutlaqun wey, xaq mutlaqa ayuu leeyahay, bimaa araaqa min maai wejhi wey. Hadda waxa weeyo wejigiisa sharaftiisii ayuu markaasi daadiya wa, oo soo hor istaaggan sababtiisa ayuu wax ku yeelanayaa, oo intuu xishoodkii oo ka mancinaya dadka inuu hor istaago, intuu israfaadiyo iskabiixayo waaye ayuu ummadda horteeda istaaga waay, arrintaas sababteeda wax ku yeelanaya. Inahu shaniya la xaqun calaynaa, korkeenna waxaa xaq ku ah, an nasilaka, inaan ku xariirino wa, inaan wax ku taagno xaq bay nagu tawa. Faacdaahu thawban, mare ayuu siiyey, maruu gacanta ka saara. Waqaala wuxuuna yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu alay wasalam, yaquul, asagoo odhanay: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo kasaa musliman, qof muslima, thawban, mara ku marashiyeynaya ma jira wey. Qof muslima oo qof muslima mara ku marashiyeynaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba kaana wuxuu noqonayaa kaasigaas midka wax marashiiyey wuxuu ahaanayaa fii xifdillah, Ilaahay xifdigiisa ayuu ahaan, Ilaahay baa xifdinaya.
Maadaama inta uu ku daa'im yahay minhu thawbka xaggiisana xaal uu ka ahaaday calayhi muslimka korkiisa khirqatun calal intay ku daa'imtaawa. Qofkii kaasiga ahay oo marada bixiyey, Ilaahay baa xifdinahaya inta maradii qofkaa muslimka uu siiyey calal uga baaqi hawa. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wari, fi raqaa'iq buu ku wariyey. Marka haddaad qof muslima xaajadiisa aada guddo oo markaas dhar aad siiso, waayahay, Ilaahay xifdigiisa gaaraysaa. Can Abi Dardaai waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: Alaa ukhbirukum, alaa hoodaa yukhbirukum, war waxaan idiin sheegahayaa, biafdala wax ka fadli badan min darajati saa'imi, qofka sooman darajadiisa, iyo wasalaati salaada, iyo wasadaqati sadaqada. Biafdala wax ka fadli badan min darajati siyaami, soomka, iyo wasalaati salaada, iyo wasadaqati sadaqada, darajadooda wax ka fadli badan baa idiin sheegayaa. Macnaha qofku soomka u badiyo, salaada u badiyo, sadaqada u badiyo, maqaamka uu ku gaarahayo, yaa maqaamkaas ka sii badan wax lagu gaarahaya idiin sheegaya. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inaad noo sheegay iska day, noo sheegay yaa rasuul, rasuulka Ilaahi. Qaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam: islaaxu daati lbeyn, dhexda xaaladda u saaxiibka oo la hagaajiyo wey. Waaya labada mutakhaasimeynka ah oo la suubiyaa laga wadaa. Islaaxu daati lbeyn, dhexda arrinta u saaxiibka ah oo la hagaajiyo wey. Waaya maxaa yeela waxay hadda saa u noqotay? Fa ina fasaada daati lbeyn, dhexda xaaladda u saaxiibka fasaadkeedii, hiya alxaaliqatu, waa midda xiiraysa, waa mid xiiraysa wey. Riwaaya Tirmidi waa tii ahayd: laa aquulu taxliqu shacra, tintay xiiraysaa dhihi maayo, walaakin taxliqu diina, diintay xiiraysaa. Marka arrinba arrinka uu ka xun yahay, yaa arrinba arrinka uu ka dhib badan yahay suubintiisu, waayaha aad bay u fadli badnaanaysaa. Ko oo macnaha hadee qofka haddii laba qofood haddii xumaanta ka dhaxayso, yaa say wax isaga sheegahayaan oo isku xamanahayaan oo isku lugoynahayaan, ayaa diinteeda meeshaa ku baaba'aysaa. Arrinta marka waa arrin xun, xalinteeduna ajir weyn baa laga helahaya oo aan laga helin soomka iyo sadaqada iyo waayaha iyo salaada oo la badiyo aan laga helayn. Rawaahu Abu Daawud iyo Watirmidi ayaa xadiidka wariyay. Wallahu aclaa waclam. Qaala Allahu albaabu alcadlu dheh, cadaaladu, alcadlu cadaaladu waaya asaasulmulki, waayahay mulkiga asaaskiisa wey. Cadaaladda yaa waa madaxtinimada iyo boqortooyada asaaskeeda wa. Alcadlu huwa alqasdu fi lumuuri, arrimaha oo si dhexdhexa loo maraa la yidhaahdaa. Walinsaafu waa garbixinta, walmusaawaatu waa ekaynta bayna annaas, dadka dhexdoodana la ekeeyo. Haadaa huwa almuraadu, kan waa midka mulkiga, midka cadaaladda midka loo jeega waa kan. Falaa taqumu, ma istaagayso, dacaa'imu lmulki, mulkiga tiiraryaashiisu ma istaagahayaan, walaa yantadimu amruhu, mulkiga arrinkiisuna ma ticmahayo, wayaltaimu shamluhu, wixiisa kala tagsana isku dulmi ma hayaan, ilaa bilcadli, cadaalada maahane. Kamaa qiila, sidee ba la yidhi, fabilcadli cadaaladabaa usisat ilmamaaliku, waayahawe boqortooyayaasha lagu aasaasa wa bilcadli bay qaamat isamaawaatu waalardu bay ku qumeen baa laleeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina Allaha, Ilaahay, ya'muru bilcadli, cadaaladda ayuu Ilaahay amrayaa, waalixsaani, wanaag samaynta ayaa Ilaahay amrayaa subxaanahu watacaala. Cadaaladda waxaa lagu sheegay huwa atawxiidu waalinsaafu wacadamu dulmi, waa towxiidka Ilaahay la waxido, la garsooro, waayahawey cadaalada la ilaaliyo iyo dadka aan la dulmin. Walixsaani, ixsaan baa Ilaahay amrahaya, waa faraa-isha oo la guto biidqaanin, si sugan lagu guto waa. Iyo wa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, inaad Ilaahay caabuddo sida adoo arkahayo kale, ow kaannahu yaraaka, amaase oo ku arkahayo kale. Wa iitaa'i dilqurbaa, qarabada midka u saaxiibka ah siintiisa ayaa Ilaahay amrahayaa, waayahaw. Wayanhaa, Ilaahay dadka wuxuu ka reebaya, can ilfaxshaai, midii xumed waa zinada, iyo walmunkari, munkarka ayaa Ilaahay reebaya. Munkarka waa wax alla wixii sharciga uusan ogoleyn, sida kufriga iyo macaasida. Walbaqyi, gardarsigana Ilaahay waa reebahaya, dadka la dulmiyo Ilaahay waa reebahaya. Wakhasahu bidikri buu gooni uga dhigay Ilaahay baqyiga wey. Kalfaxshaai baa lamida, maca dukhuulihimaa filmunkari, iyagoo munkarka gelaya, ihtimaaman bihimaa, labada loo murgahayo. Yacidukum, dadow, Ilaahay waa inay waaninahayaa waxyaala lasoo sheego oo maamuulaadka manhiyaadka ah baa Ilaahay inku waaninahayaa, lacalakum.
Lacalakum tadakkaruuna, saad u waansantaan wey, tattaciduuna, saad u waansantaan wey. Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay: wa haadihi ajmacu aayatin fi lqur'aan, tani waa aayad oo ugu kulminta badan qur-aanka dhexdiisa khayrka iyo sharta wa. Waay, sadaqa Allahu alcadiim. Hadda marka maxaa la bilaabay? Ayadda maxaa laga bilaabay? Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ya'muru bilcadli. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yihi: sabcatu, toddoba ruux, yudiluhum Allahu, Ilaahay baa hareynahaya, fii dilii, fii dilli carshi, carshigiisa hooskiisa ayuu ku hareynaya, malin buuna hareynahayaa, laa dila, wax hoos layidhaha, mawjuudu, mid jooga uyan ahane, ilaa diluhu, ilaa dilu carshi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa maahane. Hiya toddobadaas: alimaamu alcaadilu, waa madaxweynaha caadilka ah, iyo wa shaabun, ku dhalinyaro ah, shaabkaasoo nasha'a fii cibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa ku barbaaray, iyo warajulu, nin, rajulkaasoo qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun fi lmasaajid, masaajida lagu xiray, iyo warajulaani, laba nin, labadaa ninoo taxaaba, isjeclaadeen, filaahi, liajlilaahi, Ilaahay daraaddiid isku jeclaadeen, rajulaankaasoo ijtamaca, ku kulmeen, calayhi, cala alxubi, watafaraqa, kuna kala tageen, calayhi, cala alxubi. Wa rajulun weeye dalabathu imra'atun, haween ay dalabtay, haweentaasoo daatu mansibin, derajo iyo wajamaalin, quruxu saaxiib ah, oo faqaala, markaa yidhi: innii akhaafullah, Ilaahay baan ka baqayaa. Wa rajulun weeye oo tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, oo fa akhfaa, qariyay, xataa intii qariya, laa taclama shimaalu, bidxiisa isan ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixinayso. Warajulu, nin weeye dakara Allaha tacaala, Ilaahay xusay, khaaliyan, mid ka maran xaaliga isusus wey, oo fafaadad caynaahu, markaa indhihiisu shumeen, khawfan min Allahi iyo waijlaalan lahu. Maxalushaahidku waxaa weeye alimaamu alcaadil baa laga bilaaba toddobada. Rawaahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Ciyaad bni Ximaarin waxaa laga wariyey Almujaashiciyi, ninkaa waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi daata yowmin, maalin nafteed inuu yidhi, fii khudbatii uu ku yidhi: alaa hoodaay, ina Rabbii, aniga Rabbigay, amaranii, wuxuu i amray, an ucallimakum, inaan ini baro, maa jahiltum, adinku waxaad jaahil ka tihiin, oo mimaa kiina ah waxaas aad jaahil ka tihiin, callamanii Ilaahay aniga uu i baray yowmii, maalinteeda uu i baray, haada, midkan oo kale ah. Waaryaadahe, Rabbigay wuxuu i amray inaan ini baro waxaadnaan oqoon, oo anigana maanta uu i baray. Yaa qaala Allahu tacaala, u soo qadar, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu maa naxaltuhu cabadan, wax alla wixii aan addoon aan siiyey, wax alla wixii addoonka aan siiyey oo min dariiqin mashruucin aan ka siiyey, yaa xalaalun, xalaal weeye, waa wax xalaal ah waa. Ee markaa nafsadiinna ha ka xariminina waa, sida baxiiradii oo kale, saa'ibadii oo kale, wasiiladii oo kale. Maa jacala Allaahu min baxiirati walaa saa'ibati walaa wasiilati walaa xaam. Yaa waxaas waa xalaal bay inay yihiin, iska xariminina waa. Waaya, haddaa ay xadiista nabigu markuu sheegaya sala Allahu calayh wasalam, waa markay dadka islaamnimada ay soo galeen waay, oo balaayada ay xarimi jireen, waxyaalaha xalaasha ay xarimi jireen. Wa innii anugu yow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, khalaqatu cibaadiya, addoommahayga ayaan abuuray, xunafaa'a, kuwa iilan xaal yihiin baan abuuray, kullahum, dhammaantood baan abuuray iyakoo iilan, oo macnaha waaye waxaan ku abuuray diinta ayaan ku abuuray, iyakoo u diyaarsan inay hanuunka aqbalaan wey, saasaan u abuura wey. Oo marka Ilaahay qof kastoo la dhalahiba yuuladu cala fitrati waa kii ahaa, isagoo oo u diyaarsan diinta inuu qaato baa la dhalahayaa waaye. Laakiin maxaa ka leexiya marka? Wa inahum, addoommaha, atathum shayaadiinu, shayaadiin baa u timaaday, faxtaalathum can diinihim, diintoodii ayay kala tagtay. Faxtaalathum, waxay ka xeelaysatay, can diinihim, diinkeedu ka xeelaysatay, dahabad bihim lilbaadili, baadil bay ula tagta waa intay ku akhrisay bay diintii ka leexisa wey. Wa xaramad calayhim, korkoodana waxay ka xarimtay, maa axlaltu lahum, waxaan u xalilay oo nicmooley ah wa, sida baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii, waxaasoo dhan waata ka xarimta wa shayaadiintu wa. Wa amarathum, waxayna amarta shayaadiintaasi khalqigii, an yushrikuu bi, aniga inay ila wadaajiyaan, maa lam unzil, waxaana u soo dejin, bihi biishraaki, in layla wadaajiyo, suldaanan, xujo aanan usoo dejin wa. Wax in layla wadaajiye xujo aanan u soo dejin oo asnaam ah yaa bay amartay inay ila wadaajiyaan.
Wa inahum shayaadiintu, waxaan rabaa, wa amarad shayaadiintii hum addoommaha waxay amartay an yushrikuu bi, inay ila wadaajiyaan, maa shay lam unzil bihi biishraakihi, asaga leyla wadaajintiisa, suldaanan xujo aan usoo dejin wey. Waay, waa asnaamtaasi iyo waxyaala kale Ilaahay ay la caabudahayaan wey, ay leeyihin waa ilaah haye, waxaasay amarta wey. Macnaha iyakoo diinta inay qaataan u diyaarsan baan abuuray, laakiin shayaadiintii baa diintii ka leexisay, waxayna dhahday Ilaahay keyrkiisa caabuda, wixii aanu xalilna waa ka xarimta. Arrintaasay samaysay shayaadiintii. Wa ina Allaha Ilaahay nadara wuxuu fiiriyey ilaa ahli lardi, ahlu ardaha ayuu Ilaahay fiiriyey. Famaqatahu, markaabaa Ilaahay u cadhooday, Ilaahay waa u cadhooday. Haye, carabahum carabtooda Ilaahay u cadhooday, wa cajamahum cajamtooda Ilaahay u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Waaye, ilaa baqaayaa, waxyaalo baaqi noqda ma ahane, oo min ahlilkitaab, ilaa baqaayaa haraadiyaal ma ahane, oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mida. Wa wax yar oo ahlu kitaabka ah oo ayaku waayahay kitaabkii loo soo dejiyo, kitaabkii Towrada iyo Injiila haysta oo aan bedelin maahane, inta kale Ilaahay waa u cadhooday subxaana wa tacaala. Yaa famaqatahum, Ilaahay waa u cadhooday, carabahum iyo wacajamahum buu Ilaahay u cadhooday, ilaa baqaayaa kuwa yar maahane oo min ahli kitaab, ahlu kitaabka ka mida. Waaye, wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa in kale mehe bacadtuka, Nabi Maxamed, adina waa ku soo diray, liabtaliyaka, inaan ku imtixaano, waaye inaad risaalada uqumaysayo in kale, wa abtaliya bika, adiga sababtaadana ummadda aan u imtixaano, waay ummaddana aan imtixaano inay ku rumaynahayaan iyo inay kugu gaaloobahayaan aan ayakana ku imtixaano. Wa yaa waan ku diray liimtixaano oo wa abtaliya bika bisababika, adiga sababtaadana annaasa dadkaan u imtixaano. Wa liabtaliyaka hal taquumu bixaqi risaalati aw laa, waabtaliya bika annaasa hal yaquumu, hal yu'minuuna bika, adiga inay ku rumaynahayaan, ow yakfuruuna bika. Wa anzaltu calayka, korkaaga kitaaban baan ku soo dejiyey, kitaabkaasoo laa yaqsiluhu lmaau, biyo ayan dhaqayn, wa biyo ayan dhaqayn, kitaabkaasoo taqra'uhu aad aqrinayso, naa'iman ku hurdahaya xaalaata aad aqrinayso, wayaqdaana mid soo jeeda xaal aata aad aqrinayso. Wa kitaabkaasoo laa yaqsiluhu lmaau, biyo ayan dhaqayn, waxaa laga wadaa baa la yidhi, macnaha waa kitaaban mutadaawalan bayna, waa kitaab ummaddu ay isku dhiidhiibayaan oo laa yunsakhu walaa yunsa, saasaa laga wadaa baa layidhi. Biyo aysan dhaqayn waxaa laga wadaa waa kitaab aan la iloobayn, aanan la nasakhayn baa laga wadaa. Waaya, biyahan haddii markii shayga la dhaqayo biyaa lagu dhaqaa, marka nasakhii iyo halmaankiiba waxaa lagu shabahay, macnaha biyihiiba waxaa lagu shabahay nasakhii iyo nisyaankiibaa lagu shabahay. Markaabaa macnaha waxaa rabaa markaasaa waxaa lasoo caariye qaatay maagii wa macnaha nasakhii iyo nisyaankiibaa la shabahay, biyahaasaa lagu shabahay, markaasaa waxaa lasoo caariye qaatay biyihii naftoodii. Wa ko macnuhu laakiin waa saas wa. Marka kitaabka oo biyo iyo dhaqayn, macnaha waxaa laga wadaa aan la nasakhayn, aanan la ilaabayn baa laga wadaa, oo taqra'uhu aad aqrinayso, naa'iman ku hurdaya xaal aad tahay aad aqrinayso, wayaqdaana mid soo jeeda xaal aad tahay aad aqrinayso. Macnaha waxaa laga wadaa ilaabi maysid, waa ilaabi maysid baa laga wadaa markaad halmaansan tahay iyo markaad soo jeedaba. Wa oo qofka maahirka oo shayga aad iyo aad u yaqaana waxaa la yidhaahdaa yacqiluhu naa'iman, waay markuu hurdaya xataa waa yaqaan baa la yidhahdaa, macnahaasaa laga wadaa. Wa ina Allaha Ilaahay amranii, wuxuu i amray, an uxariqa Qurayshan, Quraysh inaan gubo ayaa Ilaahay amra. Quraysh inaan gubo ayaa Ilaahay amray, oo aan ku gubo qur-aanka maqashiintiisa iyo qur-aanka kuwacdintiisa waa saasaa Ilaahay amra. Faqultu, markaasaan waxaan Ilaahay ku idhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, idan markaas haddaan maaga qur-aanka ku wacdi waayahay, yahlaquu ra'sii, madaxayga ayay burburinahayaan, fayadacuuhu, madaxa ayay ka tegahayaan, khubsatan, kimis xaaluu yahawa, eber bay intay ka dhigaan asagoo koomba ah bay ka tegahayaan, rasuulka Ilaahay Ilaahay ka tegayaan baan iyagu. Waaya ko macnaha yashdaquuhu Waa bashkaaxayaan, fayatrukuu way ka tegayaan, maksuuran kalkhubsati wa. Qaala Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waaya istakhrijhum bixi, kamaa akhrajuuka say kuu bixiyeen, waqzuhum ku duul, waayahay nuqsika annaku ku duulsiine wa. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay baa kuu gargaaraya subxaanahu watacaala, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Waaya Ilaahay markuu kuu gargaaro ayakaad basaaraysaa say kuu saareen. Waa waka saasaa laga wadaa baa layidhi. Qaala Ilaahay markaa wuxuu yidhi istakhrijhum bixi waay, kamaa akhrajuuka say kuu bixiyeen, waqzuhum kuna duul, nuqsika annaku ku duulsiine oo macnaha kuu kaalmayne baa laga wadaa, macnaha nucinka calayhim korkooda kuu kaalmayne. Wa anfiq bixiyo jihaadka xoolaha ku bixi, fasayunfaq calayka korkaaga lagu bixiye. Wabcad jeyshan jeyshna bixi, nabcad annakuna soo saarnay khamsatan shan, khamsadaasoo milahu asagoo kale ah. Macnaha waxaan kugu gargaaraynaa shan oo ciidankaaga lamida baan kugu gargaaraynaa. Waaya waqaatil la dagaalan biman adaacaka wixii ku adeeca, waxaad ku la dagaalanta oo muuminiinta ah, man casaaka wixii ku caasiyo gaalada ah. Qaala Ilaahay wuxuu uhi wa ahluljannati ahlu jannuhu alaaatu waa saddex wa, ahlu jannuhu waa saddex wa. Macnaha almuta'ahiluuna laga wadaa jannada dadka ahalka u ah waa saddexdan qolow. Suldaanun suldaan, suldaankaasoo muqsidun ee caadil ah wa, mutasadiqun ee wax sadaqaysanahaya, muwafaqun ee khayrka la waafajiyey. Wa hada mowdicu tarjamati wa. Nin madaxa oo cadaalad samaynaya oo sadaqada bixinaya oo Ilaahay khayrka waafajiyey waayo midka koobaad waa muqsidun caadilun, min qowlihi tacaala waaqsiduu in Allaha yuxib almuqsidiin. Walaysad lagama keenin min qasada oo bimacnaa jaara mid cadaala mid oo jawr falahaya lagama keenin, oo fii qowlihi tacaala waama alqaasiduuna kuwa jawr falahaya fakanuu lijahannama xadaba. Wa rajulun weeye rajulkaasoo dayhe raxiimun ee naxariis badan, raqiiqulqalbi qalbigiisuna ou jilicsan yahay, likulli dii qurbaa qaraaba mid u saaxiiba oo kasta, iyo wa muslimin walikulli muslimin muslim kasta qalbigiisu u jilicsan yahay. Qof naxariis badan oo qalbigiisu u jilicsan yahay qof kastoo qaraaba la ah iyo qof kastoo muslim ah. Iyo wa cafiifun mid dhowrsan dabeeca ahaan, mutacafifun haddana isdhowrahaya, duu ciyaalin ciyaal u saaxiib ah. Waay oo dhowrsanaantu dabeecay u tahay, waana isi sii dhowrahayaa, waana qof baahan oo ciyaal u saaxiiba oo yakadu calayhim oo ku dhibaatoonahayo min hayri shakwa walaa su'aalin, asagoon cidna u sheeganin ana dadkana baryeysanayo. Waa midkii saddexaad, waa midkaas madaxda ah, ninka qalbiga jilicsan, cafiifkan. Qaala Ilaahay wuxuu le wa ahlu naari naarta ahalkeedii wa, dadka macnaha naarta ahalka u ah khamsatu waa shan. Addaciifu midka ra'yigiisu daciifka yahay, alladii kaasoo laa zabra lahu caqli aan lahayn. Addaciifu ra'yi alladii laa caqla lahu wahuwa fi nnaasi taabicun lahum, dadka raacaya yaa waaya dadka raacaya waaya aynamaa kaanuu laa yascaa lidunya walaa diinin, midna aan u shaqaynayn. Wainama staxaquu naara bay mutaysteen liannahum lam yastacmiluu fii waaya fii maa wahabahum ullahu, Ilaahay wuxuu u hibay oo min alcaqli waalfikri ah maysan isticmaalin. Haddaba umaysan isticmaalin yaa wuxuu leeyahayo inay adduunyada iyo aakhirada umaysan isticmaalin wey. Bal yamhaluuna anfusahum naftooda ayay ka tegayaan imhala alincaam nicmooleyda ka tegitaankoodoo kale waaya faqacuu fi lkufri bay ku dhaceen waaya tabacan liqaadatihim wa ayagoo saydayaashooda raacaya. Macnaha waxaa laga wada dadka caqli gaabta ah oo Ilaahay caqliga uu siiyey aan ku isticmaalayn ee sidii xoolaha isaga socda oo markaa gaalnimada ku dhacahaya ayagiyo raacaya kuwa madaxda u ah. Addaciifu waa midka daciifka ah, alladii daciifkaasoo daciifu ra'yi waa alladii kaasoo laa zabra lahu caqli aan lahayn wa. Hum kuwaasi wey addaciifu asha ku jira jinsiyahe. Hum aladiina waa kuwa waayahay, hum ayaku aladiina waa kuwa Hum ayaku waayahay tabacan waaya ama aladiina daciifkaasoo waa dhihi kartaa waay aladiina daciifkaasoo ooda waxba usoo qadarin, aldaciifu aladii laa sabra lahu, aladiina daciifkaasoo hum ayaku fiikum dhexdiinna ahaaday tabacan taabiciina kuwa raacaya xaalayina dhexdiinna ahaada waayahay, taabiciintaasoo laa yatabacuuna ahlan walaa maalan, dad iyo maal midna aan raacayn. Marka waa dad oo caqligu Ilaahay ou siiyey yaa aan isticmaalin wey, ummaddii ku dhex sugan yihiin, wixii dembiyo la yidhaha waa la samaynaya, waa iska raacahayaan imaca kuwa la yidhaaho. Waxay marka mutaysteen naartaa in lagu riday. Maxaa caqliga Ilaahay uu siiyey oo wax kasta hagaya maysa isticmaalin, ummad bay daba taagan yihiin. Maxaa ummad daba taagay? Midka labaad wal khaa'inu khaa'inka weeye, alladii khaa'inkaasoo waaya laa yakfaa lahu ouyan u daahirayn. Awal qarsoonaashaad arki jirta mugsoon tahay, maanta waa bilcagsi wey, min baabi fankixu waaya umalay. Walkhaa'inu khaa'inkii weeye, alladii khaa'inkaasoo laa yakfaa lahu asaga ayan ouyan u daahirayn damacun madmuucun, shay la damca uusan u daahirayn wey. Wain qalla hadduu doono ha yaraadee wey, ilaa khaanahu khiyaanahaya wey, shay arki mahayo yaa ilaa waa khiyaanahaya. Ko warajulu wey midka saddexaad, rajulkaasoo laa yusbixu aan waa bariisanayn walaa yumsii aanna habeenaysanayn ilaa wahuwa xaal yuqaadicuka adiga uu ku khiyaanahaya maahane, waayahay can ahlika ahalkaaga iyo wamaalika maalkaagan uu kaa khiyaanahaya wey. Waa ninka saacad kasta inuu ummadda Ilaahay khiyaano u taagan wey, leyla wa nahaara waay. Saddexdaas. Wadakara nabiga suuban wuxuu soo qaaday kale sala Allahu calayh wasalam oo istidraad ahaan uu sheegay yaa waayahay albukla bakhiiltinimada, macnaha albukla ay albakhiila baa laga wadaa, bakhiilka iyo walkadiba ay alkadaaba qofka. Wadakara nabigu wuxuu sheegay albukla ayuu sheegay, wa bakhiilkii baa laga wadaa, qofka masuuga buu nabigu sheegay sal Allahu alay slam. Aw ilkadiba aw ilkaadiba, nabigu beenalaha ayuu sheegay. Awdu waa shaki wey waaya, beenalaha nabigu waa sheegay sala Allahu alayh wasalam, waa shaki min araawi wey. Wa kilaahumaana qabiixun muujibun linnaar, masuugnimadu naarta waa waajibisaa, kadibku naarta waa waajibiyaa. Marka albukhl aw ilkadib hadda waxaa la idlaaqay masdarkii baa la idlaaqay, laakiin ismu faacilkii baa laga wadaa. Wadakara nabiga suuban wuxuu sheegay albukla ay ilbakhiil ayuu sheegay, aw ilkadiba aw ilkaadiba ama beenalaha ayuu nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Ko labadaas nabigu waa sheegay. Ko washandiira nabigu wuxuu kaloo sheegay washandiira waayahay ninka dabeecadda xunna waa sheegay, alfaxaasha ee afka xunna waa uu sheegay. Ninka dabeecadda xun haddana afka xun wax kastoo xumaana iska sheegaya. Fashandiiru huwa alfaaxishu waa midka xun qowlan wa ficlan, qowl ahaan iyo ficil ahaan midka ku xumaa la yidhaahdaa. Laakiin muslimka wuxuu ku fasirahayaa asayi lkhuluq ayuu ku fasirahayaa, ee huwa waa ka faaxishkaasaa wuxuu yahay midka qowlan iyo ficlan ku xun waayahay. Albukl ayuu sheegay, saddexdii waa la soo ogsoontaha, khaa'inka, addaciif, mayaan saas ku dhihin waay, waa kaa hadlaya hadda. Shantii waxay ahayd addaciif waalkhaa'in, haye, warajulun laa yusbixu walaa yumsi ilaa waa yuqaadicuk waaye, bakiilka iyo kadaabka hal xaba ka soo qaad, iyo washandiiru midka dabeecadda xun alfaaxishu ee afka xun, waa kii shanaad wey. Ee wadakaradan lama socoto, horay la socotaa. Addaciifu waalkhaa'inu warajulu laa yusbixu walaa yumsi waaya. Washandiiru waa midka dabeecadda xun alfaaxishu ee afka xun, midka marka indhila iska xanaaqaya balaayana ka kacahay waa midkaas wey, asna ahlu naar waaye.
Marka wuxuu leeyahayo fashandiiru huwa alfaaxishu qowlan wa ficlan, nacuudu billahi min wasfi ahli naar wanas'aluhu awsaafa ahli jannati, amiin. Rawaahu Muslim ba xadiidka wariyay, fii sifati ahli jannati buu ku wariyey. Khaatimatun haadihi midaani khaatimatun waa mid khatimaysa oo kitaabulbiri walakhlaaq bay khatimaysaa. Milaaku diini, diinta dhan midka hananaya oo waayahay oo uu soo hoosgelayo diinku, milaaku diini, diinka dhan midka hananahayo, fii maxabat illaahi wa rasuulihi, ilaahiy rasuulkiisa jacaylkiisa ayuu ahaada. Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda diinta dhan ayaa hananaysa oo diinta dhan ay soo hoosgelaysaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tira sayidka Maxamedka, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, ilahay inaad jeceshihiin haddaad tihiin, haddaad Ilaahay jeceshihiin hee, fatabicuunii isoo raaca, yuxibibkum Allahu, Ilaahay ina jeclaade, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Ilaahay inii dhaafee. Wallaahu Ilaahay kafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun, Ilaahay waa mid naxariisasho badan waay. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waaya marka dahade waxaa laleeyahay haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca, haddaad aniga isoo raacdana Ilaahay waa ini jeclaanayaa, yaa dembigana Ilaahay waa ini dhaafaya. Marka qofku hadduu Ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay, Ilaahay horta haddaad rasuulka jeclaato waxaa ka laasimaysa maxabatullahi baa ka laasimaysa. Kow, labadaas haddaad jeclaatana diintii dhammeed gacantaad ku haysaa oo Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilahay dembi dhaafna waa ku siinaya. Facimaadu diini calaa maxabat illaahi wa rasuulihi bay ahaadeen, liana alcabda idaa axaba Allaha wa rasuulahu, hadduu jeclaado, ibtacada can ilmaniyaati buu ka dheeraanaya, wasaaraca ila alma'muuraati buu degdegahayaa iyo walkhayraati waay. Bal tafaanaa fii kulli maa yurdi illaaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa wax alla waxa raaligelinaya buu ku dhammaanaya. Yaa ka fiican hadow. Can Anasi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaal inuu yihi: halaathun, saddex arrimood, man qofkii kunaa halaathadu fiihi markay ahaadaan, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu helaa, oo iimaanka kaamilka dhadhankiisu dhadhaminaya. Waaya, iimaanka kaamilka dhadhankiisa waxaa laga wadaa macaasida dhan waa necbaanaysaa, daacadda dhanna waa jeclaanaysaa, cibaado kasta si kasta hadday doonto hudhaha uu dhib badnaatee fudayd bay kuu noqonaysaa. An yakuuna Allaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu waa inay noqdaan axaba ilayhi, axadka kuwa loo jacayl badan yahay, mimaa siwaahumaa, labadooda wixii ka soo haran looga jacayl badan yahay. Wahada mowdicu tarjamati. Ilaahay rasuulkiisa la jeclaado baa waxaa laga dhigay khaslada koowaad. Wa an yuxiba almara, qofka waa inuu jeclaadaa, laa yuxibu xaal uusan u jeclaanay ilaa lilaahi tacaala, Ilaahay daraaddiis maahane. Fatakuunu maxabatu lilmu'mini waxay u ahaanaysaa lilaahi liannahu cabdu, Ilaahay addoonkiisina waa bisa u jeclaanaysaa ee qabyaalad iyo xisbi u jeclaamaysido. Wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda fi lkufri, gaalnimada inuu ahaado waa inuu kahdaa, kamaa yakrahu soo u kahanayo an yuqdafa fi naari, naarta in lagu gebano. Waa inuu diinta Ilaahay jeclaadaa oo inuu ka baxana uu kahdaa sida u kahanayo in dib lagu rido wey. Diintu waa in aad iyo aad ula qiimaysantaha. Rawahu lkhamsatu ila Abaa Daawud. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariy nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yihi: man axaba Allaha, man axaba lilah, Ilaahay daraaddiisa qofkii u jeclaada, waabqada lilaahi, Ilaahay daraaddiisana u nabcaada, waacdaa lilaahi, Ilaahay daraaddiisana u bixiya, wamanaca lilaahi, Ilaahay daraaddiisana u diida, faqad istakmala aliimaana, kaasi iimaankii waa ka mishay, iimaankii kaasi meel buu iska saara. Waayahay, Tarmadi wuxuu yidhi: waankaxa lilaahi zawaja aya shaqsin lilaah, faman kaana xibuhu lilmu'miniina lilaahi laa licila, qofka jeclaanta muminiinta u jeclaanay Ilaahay daraaddiis kaliya ay tahay, laa licila, cilo kale aan u jeclaanayn, wa buqduhu lilfaasiqiina aw nabcaanahayana lilaahi, Ilaahay daraaddiis ay u ahaanayso, likaraahati illaahi lahum, Ilaahay uu necb yahay u necbaada, wacdal mustaxiqa lilaahi, mustaxiqana Ilaahay daraaddiis u siiya, wamanaca hayrahu, heyrkiisana lilaahi, Ilaahay daraaddiis u diida. Ay faman kaana ficluhu wa tarkuhu wa xarakaatuhu wa sakanaatuhu lilahi qofkay u ahaadaan, faqad kamula iimaanu, iimaankiisu waa kaamil noqday. Nasalu llaha aliimaan alkaamila baan Ilahay warsanayna, amiin, Allah naga aqbale. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi. Can Abi Darin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyay sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: afdalu lacmaali, acmaasha midka ugu fadliga badan, alxubu filaahi, Ilaahay daraaddiis loo jeclaada wey, wixii Ilaahay uu jecel yahay aadana jeclaata wey. Walbuqdu nebcaan weeye, filaahi liajlillahi, Ilaahay daraaddiis loo nebcaado, Ilaahay daraaddiis aad wax u nebcaato waa macnaha wuxuu Ilaahay jecel yahay raalli ka yahay jeclaa, wuxuu Ilaahu neceb yahana necbaa wa.
Liannahu hadda faniya wuxuu ka tegay qofkaasi can nafsihi buu ka tegay wey, wasaara rabbaaniyan mid rabbi loo nisbeeyo uu noqday fii kulli maa yasduruhu canhu, wax alla wixii ka soo furahaya. Wa haadihi nihaayatu lqurbi min Allahi, Ilaahay loo dhowaado meesha ugu dambaysa waabay inaad Ilaahay ku xiranto, wixii uu jecel yahay jeclo, wixii uu necbana necba. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariy. Man axaba Allaaha, qofka Ilaahay jeclaada, axabahu llaahu walcibaadu wa. Qofka Ilaahay jeclaada, Ilaahay addoomihiisuna waa jeclaadahayaan. Man axaba Allaha, Ilaahay qofkii jeclaada, axabahu llahu walcibaadu, Ilaahay addoomihiisuna iyakuna waa jeclaanahayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu, alla nabi rumeeyeen, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan camal faleen, intay Ilaahay jeclaadeen, Ilaahay rumeeyeen, acmaashiisa saalixada sameeyeen, hee sayajcalu lahum raxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu u yeeli doonaa wuddan, jacayl oo minhu wa min cibaadih, asaga iyo addoomihiisaba ka ahaadawa. Ilaahayna waa jeclaanaya, addoomihiisuna waa jeclaanayaan. Ya falmu'minuuna asaalixuuna, mu'miniinta saalixiinta, yajcalu llahu tacaala wuxuu yeelaya atawaaduda iyo wataxaabuba baynahum, isjeclaan buu Ilaahay dhexdeeda yeelayaa. Fayasiiruuna waxay noqonayaan calaa tabaayuni ashbaaxihim, ayakoo jirkoodu kala tagsan yihiin, ka qalbi rajulin waaxidin, nin waaxida qalbigiisu kale noqonayaan. Wakadaa yuxibuhum Allah warasuuluh, Ilahay rasuulkiisuna waa jeclaanayaan. Famaa ascadahum bidalika, Allah arrintaa maxaa ku liibaanisi badiya, waaba yaabe. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: in Allaha Ilaahay idaa axaba cabdan, addoon hadduu jeclaado, dacaa Jibriil waa Ilaahay wacayaa. Faqaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: inii anigu uxibu fulanan baan jeclahay, ee fa axiba, wadna jeclaaw. Qaala nabiga wuxuu yihi: fa yuxibu ninkaa Jibriil, Jibriil baa jeclaanaya. Uma yunaadii Jibriil fi samaai, wuxuu ku naadinayaa. Uma yunaadii xubahu buu Jibriil naadinayaa. Uma yunaadii Jibriilu baa wuxuu naadinaya fi samaai, wuxuu ku naadinayaa xubahu, jaceylkiisa. Waa ninka inuu yahay nin maxbuuba oo Ilaahay rasuul Ilaahay iyo Jibriil ay jeclaadeen buu ku naadinayaa. Fayaquulu, markaa wuxuu odhanayaa Jibriil: ina Allaha Ilaahay yuxibu fulaana, waa jecel yahay, anna waa jeclahay, ee faaxibu, adunkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samay, samada ahlu sama soo jeclaanaya. Uma yuudacu lahu lqabuul, qabuul baa loo soo dejinayaa fii ahli lardi, ahlu ardada ayaa qabuul loogu soo dejinaya oo dadka ayaa ahlu ardada ayaa jeclaanaya, ahlu ardada ayaa jeclaanaya. Marka haddee adigu Sheekh Jiilaani iyo Sheekh Uweys iyo waxaas waad jeceshahawa ko, ummadda Ilahina waa jecel yihiin. Maxaa keenaya? Waaya sidaas inay arrintu tahay u dhowdahay in Ilaahay jeclaaday, ahlu samahu ay jeclaadeen, ahlu ardadana loo soo dejiyay jacaylkooda. Arrintu saasay u muuqanaysaa. Waidaa abqada Allaahu cabadan, addoon Ilaahay hadduu nabcaado, dacaa Jibriila buu Ilaahay wacahayaa. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: inii anigu ubqidu fulaanan, hebel waa necbaha wey, ee fa abqidhu, adna necbaaw. Qaala nabiga wuxuu yidhi: fa yubqiduhu Jibriilu baa necbaanaya, waa nebcanaya. Uma yunaadii Jibriilu, wuxuu naadinayaa fii ahli sama, ahlu sama wuxuu ku naadinayaa buqdahu, nebcaanshadiisa waa. Qaa'ilan, asagoo odhanayuu ku naadinayaa: ina Allaha Ilaahay yubqidu fulaanan, hebel Ilaahay waa necbi, anna waa nebcahaye, fa abqiduu, adinkuna necbaada wey. Qaala nabiga wuxuu yidhi: fa yubqiduunahu, ahlu samo ayaa markaa nebcaanaya. Uma yuudacu lahu rajulkaas albaqdaw, cara ayaa loo soo dejinayaa fi lardi, fii ahli lardi, ahlu ardada ayaa lagu soo dejinaya. Ahlu ardada ayaa markaa waxaa lagu soo dejinayaa nebcaasho waa ya. Marka xaaladiisu ma qumanaanaysa markaa waay. Marka haddaad aragto ummad aan makhluuqa dhexdiisa aan lagu soo qaadi karin haddaad maqasho, yaa bis wey, fiiha shay. Waaya wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana maxabata annaasi lilcabdi ay nabcaanayaan aw buqdahum lahu, ama ay ana maxabata annaasi lilcabdi ay jeclaanayaan, aw buqdahum, ama nabcaanshooda lahu isaga ay nabcaanayaan, min maxabat illaahi, Ilahay jeclaantiisa inuu ka ahaaday, aw buqdihi, ama Ilaahay caradiisa inuu ka ahaaday. Kamaa qiila, sidaba la yidhi: alsinatu lkhalqi, makhluuqa carabyaashiisu, aqlaamulxaqi, Allah xaqa qalamyaashiisii wey. Saasaaba la yidhi, alsinatu lkhalqi yaa aqlaamu lxaqi. Ummaduhu carabkan, ummaduhu carabkan ay ku hadlahayaan maaragtay waayahay, waa Allah xaqa qalamkiisii wey. Waaye wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaaday unbay sheegahayaan oo ay caddaynayaan. Waay jacaylkaas iyo nibcaantaas waaya. Rawaahu shaykhaan watirmidi. Can Abi Dari waxaa laga wariyay qiila in layidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi. Abi Dar waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: qiila lirasuuli, rasuulka Ilaahi baa waxaa loo yidhi sala Allahu alayh wasalam: ara'ayta rajula, bal ninka waran, bal ninka waran, Oo yacmalul camala, camal samaynahaya oo min alkhayri ah camalkaasi wa. Fayaxmaduhu nnaasu, dadku marka ay ammaanahayaan, calayhi liajli camalka daraaddiis ay u ammaanahayaan, khayrlo waayay leeyihiin. Qaala nabigu wuxuu yiri sala allahu calayh wasalam: tilka taasi caajilu bushra almu'min, qofka mu'minka bishaaradiisa mideedii degdegaysa waa. Yaa fiiri marka, faidaa ahna naasu calaa cabdin, addoon hadday ay dadku hadday addoon ammaanaan, liacmaalihi saalixati hadday u ammaalaan, allatii taasoo camilahaa uu camal falay lilaahi tacaala, falaa darara calayhi, arrinta dhib u keeni mayso. Bal haadihi min albushraa bay ka mid tahay allatii cujila lahu fii dunyaahu lagu soo dedejiyey, almadkuurati, bishaaradii almadkuurati fii qowlihi tacala lagu sheegay: alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya wafi laakhirati. Lahum lbushraa, wahada mawducu tarjamati, lahum lbushraa fi lxayaati dunya wafi laakhirati laa tabdila kalimaat illahi dalika huwa alfawz alcadiim. Nas'al allah an nakuuna minhum, aamiin. Waaya, rawaahu Muslim. Nas'al llaha ficla alkhayraati, ilahay waxaan warsanaynaa khayraadka samayntooda iyo wa tarki lmunkaraat, munkaraadka ka tegitaankooda, aamin, Allah aqbalo. Waaya, man axaba qowman, qoom qofkii jeclaada, xushira macahum, kuwa mucda ayaa lasoo xashrinaya, kuwa mucda lasoo xashrinaya. Haddaad ummad fiican jeclaato, tuxsharu macahum. Waaya, man axaba alkufaara aw alashraara xushira macahum, mucda lasoo xashrinaya. Waman axaba almuminiina aw saalixiina xushira macahum, liannahu ma axabahum, ma jeclaan, ilaa anahu minhu, ilaa anahu min shaakilatihim wa dawiyatihim, wa inuu dabeecadooda iyo qalbigooda inuu yaha maahane, si kaleba hadda u jeclaa mahayo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waman yudic illaaha, ilaahay warasuula, rasuulka qofkii adeeca, ilaahay rasuulka saa loo adeecayaa? Fii amrihim wa nahyihim baa lagu adeecayaa. Waxay amreen qofkii sameeya, waxay ka reebeenna ka rahkaara. Fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii macooda ayay ahaadeen ancama allaahu calayhim, korkooda ilaahay u nicmeeyey. Kuwii ilaahay u nicmeeyey ayay qiyaamaha la joogahayaan, oo min anabiyiina, nebiyaashii ah, wasidiiqiina, kuwii markaasi rumaynta badnaay ah, washuhadaa'i, kuwii shuhadadii ah, wasaalixiina, kuwii suusuubanaay ah. Kuwaasay macooda ahaanahayaan. Marka wuxuu leeyahay shuhadada, sidiiqiinta wuxuu ku sheegayaa afaadilu asxaabi alambiyaa, ambiyada asxaabtooda kuwii fadliga u saaxiibka ahayow. Waxaa sidiiqiin loo leeyahay waa limubaalaqatin fi tasdiiqi, fi sidqi iyo wa tasdiiqi alambiyaai, runta iyo ambiyada loo rumeeyo hadda ku xeel dheeraadeen. Wuxuu leeyahay waxasuna ulaa'ika, kuwaas ayaa wanaagsanaadeen, rafiiqa min rafiiqin, kuwa lala rafiiqo ayuu wanaagsanaadeen. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Cabdillahi la yidhaha inuu yidhi: jaaa rajulun baa ila nabi, nabiga u yimaaday sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuul, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, kayfa taquulu fii rajul, nin saad ku leedahay, axaba qowman jeclaaday, walam yalxaq bihim, xaal uuyan haleelina jeclaaday, xaal uusan haleelinoo uusan ku haleelin yaa fi lacmaal, acmaasha uusan ku haleelin wey, camalkay samaynahay ma samayn kara wey. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu sala allahu alayh wasalam: almaru, qofku, maca man axaba, wixii uu jeclaada macod ayuu ahaada wa. Dadka uu jeclaaday macod ayuu ahaanaya qiyaamaha wa. Waa ka waaya, saas buu leeyahay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri ana rajula nin sa'ala nebi, nabiga inuu su'aalay sala allahu alayh wasalam, qaa'ilan xaal u odhanayana uu su'aalay: mata saacatu, qiyaamadu goormay ahaanaysaa, yaa rasuul, rasuulka ilaahayo? Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa actadta laha, maxaa u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi: maa actadtu laha, uma aanan diyaarsan, min kathiiri salaatin, salaad mideeda badan, walaa soomin, soom midkiisa badan, walaa sadaqatin, sadaqa mideeda badan, intaas midna uma aanan diyaarsan wey. Salaad badan, sadaqa badan, soom badan, midna uma aanan diyaarsan. Walaakinii anigu uxibu llaha warasuulahu, ilahiy rasuulkiisa umaan jeclaha. Qaala nabiga wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalam: anta adugu maca man duul maciisa ayaad ahta, axbabta aad jeclaato. Nabi Maxamed ma jeclataa? Takuunu macahu yowma alqiyaamati insha allah. Zaada Anas wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey: faqulna, waxaan dhahnay nabiga, waxaan ku dhahnay: wanaxnu anakuna kadalika, ma saasaan nahay oo wixii aan jeclana miyaan macoodaa noqonaynaa? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa. Fafarixnaa yowmadin, maalintaas waan faraxnay, faraxan farax, faraxaas oo shadiidan daran. Maxaa yeele nabigaan jecelnahay, se Abubakar baan jecelnahay, yaa meeshay noqdaan annakuna aan la noqonaynaa, saasaan u faraxnay dheh. Waayahay, rawaahu xadiidka ashaykhaan iyo watarmadiyu ayaa wariya kula hawa. Raggaas ayaa soo wariya buu leeyahay. Wallahu aclam, allahuma salli.